Hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen STC oo ay taageerayaan waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta ninka lagu magacaabo Caydaruus Al Zubaydi ayaa lagu soo warramaya inuu u baxsaday qaybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Halkii la doonayay in loo qaado waddanka magaalada Riyaad ayaa arrintan ay baaqatay, sidoo la sheegayna Google ay ku wada hadlaan dhinacyada koonfurta Yemen, sida Al Carabiya uu sheegay Xuseen Bahami oo ka tirsan golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta Yemen. Walow war-saxaafadeedkii ugu dambeeyay STC lagu sheegay in Caydaruus uu ku sugan yahay gudaha Cadan ee dalka Yemen. Arrintan ayaa soo baxaysa kadib markii kooxda ay taageerto waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta oo doonaya inay ka go'aan koonfurta inteeda kale waqooyiga, laguna magacaabo STC, ayaa durbadii waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay wadamada Sutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Sacuudi Carabiya waxay taageertay kooxda adduunyadu aqoonsan tahay fadhigeedu yahay magaalada Cadan ee dunida ah, iyo weliba sidoo kale wadamada caalamku ee u aqoonsan inay tahay dowladda ka dhisan gudaha dalka Yemen. Ayaa durbadiiba waxaa la sheegay in ciidankoodu ay ku faafeen goobihii laga saaray kooxdan STC ee ku taalay koonfurta magaalooyinka Cadan. Waxaana sidoo kale la sheegay ciidankooda gebi ahaanba inay isaga huleeleen xerihii ay ku lahaayeen magaalooyinka Xadramuut iyo sidoo kale magaalooyin ku yaala koonfurta dalkaasi Yemen. Waxaana sidoo kale la sheegay inay ka tageen dhammaan agab military ay ku lahaayeen ama ay ku haysteen gudaha waddankaasi. Kooxdan ayaa durbadiiba bilowday inay isku faafiyaan dhammaanba magaalooyinka kala duwan ee kooxda laga saaray. Ilaa hadda si rasmi ah looma ogo ninka lagu magacaabo Caydaruus Al Zubaydi halka uu ku sugan yahay, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu ku sugan yahay deegaanka maamulka Somaliland. Ciidan aad u tiro badan ayaa lagu arkay in lagu daabulayay gaadiid basasa, islamarkaana la soo saaraya diyaaradaha ay leeyihiin waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta, qaarkoodna la sheegay in la keenay magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolada waqooyi galbeed iyo sidoo kale gobolada waqooyi bari, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, inkastoo diyaarad xamuul ah ay halkaasi ka degeen. Lana ogsoon yahay in laga keenay ciidan gaaraya ilaa iyo 3500 oo ciidamo ah kuwii laga soo raray gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Cadan iyo weliba Xadramuud. Waxaana sidoo kale la sheegay in Caydaruus iyo kooxdiisaba oo ay ku jiraan saraakiil ciidan haatan lagu hayo meel aan sida uga fogeen deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka la siiyey TV-ga afka Carabiga ku hadlay Carabiya. Walow wararkan si dhab aan loo xaqiijin, laakiin warar hoose ayaa sheegaya dhab ahaanshiyaha warkan inuu yahay mid jira. Telefishinka Al Jazeera isaguna warqad qoraal ah oo qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in dhammaanba ah loogu awoodroonaaday kooxda STC, haatan ay wajahayaan cabsi xoogan, inkastoo aysan ku sugnayn gudaha dalka Yemen, lana geeya goob sida aan uga fogeyn ee badda cas, gaar ahaan magaalooyin ku yaala bari iyo sidoo kale deegaano ku yaala deegaanka maamulka Somaliland uu gacanta ku hayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in loo sii gudbin doono waddanka Riyaad, magaaladiisa caasimadda waa dalka Sacuudi Carabiya, inkastoo la doonayo waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta halkaasi la geeyo, laakiin taa waa ay ka biyadiideen. Imaaraadku danihii uu ka lahaa ayuu ka fushaday, waana uu ka gaari waayey. Taa ayaa keentay inuu ku soo daadiyo ciidankii iyo saraakiishoodii hoggaankii kooxda STC meelaha aan sida uga fogay Yemen ee xuduudaha dalka Soomaaliya badda uu kala leeyahay magaalooyin ku yaala.